Adduunya xaalkeed waa kanaa, wallaahi bilaahi. Boorteerigii qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta Heegan iyo kooxda Elman Jaalayaasha iyo kooxda Dekedaha, libaax libaax dhalay Master Dheere waa kanaa maanta. Fiiri, Xamar Moola soo xaaqooyo aan dhabarkiisa dambe ka imaaday. Waa ugu talagala muuqaalkan inaan ka soo duubo si ay tusaalo ay u noqoto dhallinyarta Soomaaliyeed ee banooniga Soomaaliya hamiga kale. Qabiil meeshaanu dhigay qurun, qabyaalad waa kastaanan dhigtay, qabyaalad intayna dhigtay.
Macalinkeyga Yuusuf Caluura wuxuu idhihi jiray, "Bortieri baclows le waaye deeqo," oo micnaheedu tahay bortieri dhiman dhiman le waaye. Bortieri haddaa aragta maska meeluu laay boolaa furan. Tusaale ninkaa hada kugu fidnaata, ninkaa waxaa la dhahaa Baaba Isku Tasho, walaalkay waaye. Meeluu laay caadi ma ahan. Sababtaa idiin sheegaa marka haddaa ka gardarrana ama aa gardaraysana ninkaa i qabto in qof walbo videogeyga soo gaara. Bal Ilaaha kugu dhaariyey, nin dhan oo shaqaysanayo oo noolmaalmeedkiisa bursanayo intaa u tagto, video la kor istaagto, walaahi aa dhahdo, "Wad qabyaalad meesha dhigta, fiiri banooni Soomaaliya mustaqbal malaha, fiiri waa kaas, fiiri ninkaa in wax la siiye ahayd, ninkaa in inta la intee." Aqligaaga ma samayn lahayd? Ilaaha kugu dhaariyey, hadduu qofkaas intuu meel fadhiyo uu tuugsanayo xataa maanta waa u raaci lahaa. Dhowr maraa ku arkay kabtankii hore ee Horseed Fahad hadda kahor asoo bajaaj iska wada nolomiiska isku bursana xataa uu soo duubay. Walaa waa ka wareejiye, waxaas iska dhaaf, ninkaa bacloosnimadu waa ku ogtahay, dhibidhamanka iska dhaaf. Laakiin tan waa iga badaystay. Waxaa idiin sheegaa marka, Soomaaliya waa meesha keli ee shaqo ceeb ka tahay adduunka. Meeshuu maraya idiin sheegaa, fiiriya meesha hadda ku noolaa magaalada 2024-tii dhexdeeda shaqaa u raadsaday meesha magaalada laga xukumo. CV-gaygaa geystay. Shaqada maxaa mataqaanaa? Qashin aruuriska iyo meelaha nadaafadda iyo waxaasaa geysta. Wallahi baan ku sheegaya, 8 bil ah CV-gayga kor loo haayay. Baali dhexdaasa waxay dheheen, mataqaanaa, qashin aruuriska iyo nadaafadda iskuul waa inaa usoo dhigtaa, shahaado inaa ka haysataa. Bal Ilaah kugu dhaariyey, qashin meel laga qaaday iyo meel la hagaajiyey ma iskuul u baahan? Waxaa kaa jaanis hore amaba kaa fursad fiican qofka dhulxaqowga iyo qashin aruuriska iyo shahaado usoo qaato iskuul u dhigtay subax u kalahay. Ninkaana nin shaqaysanaya, nolomeedkiisa ku jiro oo ragtinimadiisa reerkiisa ku biilanaya ay tuu kasoo duuba kuleeyahay balooni Soomaaliya mustaqbal balahan. Walaal, dhalinyara hobby u tahay, farxad u tahay, intee aadaan? Jaad may cunaan? Alaabtaada cawl may ku tuurtaan? Ma waa la tahay maqfirida baalaada feeta may dartaan alaabtaada camal? Maya brother, football hobby waaye, farxad waa, dadaa keliya dhaqaalaa ka samayn kartaa. Horseed kooxda dhaha fiiriya, ciyaartooyga ugu liita, ugu mishaarka yar 400 kor u dhaafa. Kana wax ma qaata la dhaha. Haye, lacag ma taalo, shaqaale maahano. Okay, ani ahaanteyda dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa balooni barta, xirfad fiican waaye, laakiin plan B ka dhigta, plan one ha ka dhigina. Plan one wax kale ka dhigta, plan B ka dhigta, laakiin bas ah. Laakiin balooni qurux waaye haddaa barato, dad walaala kiile magaca ka sameynaya, sharafaa ku noolaanaya. Xataa damiin uu ahaa asaga, saddex gool boorteeriyaasha ah ka dhaliyuu ku jiraa. Walaa waa xasuustaa, eber uu ahaa Horseed miju iska fadhi jir waa arkay. Anyway, marka walaalayaal, wax bay idiin sheegaa, waddanka hanoo sumcad xumeynina. Nin shaqaysanayo, dhul xaaqanayo, nin rag waaye, ma ku tuugsanayo brother. Ee waxaas meesha kala tag, dhaadhaanaa tahee.